Qofku haddii uu sooman yahay ma isticmaali karaa irbadaha dawo ahaan loo isticmaalo, sida irbadda xumadda oo kale iyo taqanjaha oo kale?
Irbaduhu waa laba nooc. Nooca koobaad waa alibar almuqadiya waxaa la idhaahdo, waa kuwa qofka u geli kara halkii cunnada iyo cabitaanka, oo shaqadii qofka raashinka iyo sharaabka la cabaa u qabanayay jidhkiisa u qabanaya, sida faleebooyinkan dadka fuuqbaxay ama taag dareeyey ama cuntada ka go'ay lagu xidho. Kuwa noocaasi waxay la xukumiyeen cunista iyo cabista, waayo shaqadii cunitaanka iyo cabitaanku uu qabanayey ama ay qabanayeen ayay irbaddaasi qabanaysaa. Markaa qofka soomani inuu isticmaalo ma banaana, haddii uu isticmaalona soomkiisa wuu burayaa oo wuxuu la xukum yahay qof wax cunay amaba se wax cabbay. Nooca labaad ee irbaduhu waa alibar addawaa'iya alcilaajiya, waa irbadaha dawo ahaan loo isticmaalo oo qofka qaatay aan u gelahayn halkii cunitaanka iyo cabitaanka, sida irbadaha la sheegay, kuwa xumadda, irbadda macaanka loo qaato oo kale, kuwa loo qaato antibiotiga ee caabuqyada lagu daweeyo iyo waxa lamidkaa. Kuwaasi cunana ma aha, cabitaanna maaha. Intii cunadii iyo cabitaanku qofka ay u qabanayeenna u qaban maayaan, marka la xukum maaha oo soomka waxba yeeli maayaan, wallahu aclam.